Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, isla markaasina ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, salaadiin iyo waxgarad aad u tiro badan ayaa soo gaadhay deegaanka Qorilugud oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Waxaa wafdigani si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada ay safarka ugu kicitimeen, taasoo si baaxad weyn loogu soo dhoweeyey, kuwaas oo kula kulmay qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud. Waxaana ujeedada safarkani ahaa dhagax dhigitaanka iyo kala wareejinta mashaariicda horumarineed oo laga hirgelinayay deegaanada Qorilugud. Waxaana munaasabadani ballaadhan oo ka dhacday barxadda dugsiga sare ee degmada Qorilugud ugu horreyntiiba ka hadlay maayarka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax iyo qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo sheegay inay wafdigani soo dhoweynayaan kalena wareegayaan waxa ay udaan deegaankani Qorilugud ee ka mid ah gobolada Buuhoodle.
Waxaan soo dhaweynayaa anigoo ka hadlaya afka degmada Qorlugud deegaankeeda. Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga wasiirada, fatasharka salaadiinta, xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka inoo yimi maanta ee booqashada inoogu yimi.
Diyaar waxaan u nahay nabad, insha Allah waa helayna. Shacabkana erey baan odhanayaa, reer Qorlugud, reer Qorlugudow, dhib badan bay soo qabsatay, samirku waa wanaagsan yahay. Dowladdana wixii aa ka helaysaa waynu ka helaynaa, wixii aynu ka doonayna haddaynu samirno waa ka helayna.
Waxaanu soo dhaweynaynaa salaadiinta iyo cuqaasha, waxaa qaranka ka socda oo dhan guud iyo baaba waanu soo dhaweynaa.
Munaasibadan intii ay socotay ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay horumarinta arrimaha nabadda ee u dhaxaysa deegaanada Qorilugud iyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Ayaa sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno iyagu matalayay qaybaha kala duwan ee gobolka Buuhoodle, waxayna sheegeen inay ka shaqaynayaan arrimaha nabadda ee deegaanadani.
Marka aan qiyaasay oo aan eegay oo aan xaaladda soo ururiyey, waxay u ekaayeen reer Buuhoodle idinka hore Buuhoodle shardinta waad naga yara wareysiin, way u legdan yihiin iminka, nabadday u legdan yihiin, abtinimaday u legdan yihiin, habaryarnimaday u legdan yihiin, ayeeyanimada u legdan yihiin, shareecada islaamkay u legdan yihiin, eelnimaday u legdan yihiin, jaarkay u legdan yihiin. Tusaalaheedina waa aragtaa, waa naga nimi, wayna soo socdaysaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in la adkeeyo nabadda faa'iido weyne ay ugu jirto dadweynaha ku dhaqan gobolkani Buuhoodle, isaga oo halkaasi ka sheegay mashaariic horumarineed oo caafimaadku ugu horeeyo oo laga hirgelinayo deegaankani Qorilugud.
Safarka iyagu waa safar nabadeed weyn, waa socdaal nabadeed oo ujeeddadiisu tahay in nabad rasmiya oo waarta laga hirgeliyo deegaankan oo muddo iminka colaad baani ka jirtay, colaadaasoo keentay dhimasho iyo dhaawac, colaadaasoo keentay dib u dhac, colaadaasoo keentay dad wada dhashay kala maqnaanshahood, colaadaasoo keentay kalsooni darro shacabka deegaanka. Waxaa naga go-an xukuumad ahaan in colaaddan la soo afjaro. Waxaa baahida ka mid ahayd cusbitaal. Waxaan idin ballan qaadayaa in aanu cusbitaalka MCH idinkileedan idin kordhino, ballaadhino, cusbitaalna ka dhigno.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay munaasabadaasi lagu soo dhoweeyey ayaa soo afmeeray munaasabadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadsan waqtiga halka inoogu yimaad Arday Axmed Ibraahim Axmed Ambuur. Aad iyo aad baan ugu hambalyeeraynaa. Waa dareen fiican, waxa weeye waa aragti fiican oo saxa in nabadda la dhiirigeliyo, la horumariyo, laga wada shaqeeyo. Xagga nabadgelyada, saldhigga booliska oo qolnaba keliya waa dhisaynaa, waa hagaajinaynaa insha Allahu tacala, waa dhisaynaa, dibdhis baanu ku samaynaynaa. Saldhigga waa kordhinayna marka insha Allahu tacala, saldhig baanu ka dhigaynaa fiican oo u qalma shaqada oo shaqada u suurtogeliya. Sidoo kale waxaanu wadnay gaari boolis baanu wadnay, gaari horena waanu keennay, waa nolosheeda ku yahay, gaarigii kalena waa wadnay, oo kan horena waa soo hagaajinayna, waa qaadayna insha Allahu tacala. Xagga degmada iyo maamulka, waxa weeye gurigii degmada ama xafiisyadii degmada iyo gurigii martida labadaana waa ku daraynaa haddaa laka dhigo. Sidoo kale waxa weeye waxaa sheegay wasiirkii laba xariif soo sheegay halkii uu jiray MCH-ku Dhakhtar baanu ka dhiganaa, cisbitaal ayaanu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala oo horumarsan oo adeega degmada iyo ereedaba u adeega insha Allahu tacaala. Biyaha 2 cisho kadib waxay inoo doonta insha Allahu tacaala wasaaradda biyaha oo dhiijiigi marayo oo halkan insha Allahu tacaala usoo diri doonta farsamayaqaanadeedii.
Gabagabadii waxay mas'uuliyiintani si rasmiya u dhagax dhigeen shan mashruuc oo kala ahaa xafiiska xarunta degmada Qorilugud oo ballaadhin lagu sameeyey, xafiiska guriga martida ee degmada Qorilugud, isbitaalka caafimaadka oo lagu hirgelinayo degmadaasi, saldhigga booliska ee degmada iyo xaajiyadaha nooca ay isticmaalaan boolisku. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.